أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada, share gareeya. Haddaad nagu cusubtiin page-ka Difaac Qaran, like iyo follow dhaha si aad noogu dhiirigelisaan halganka aynu ugu jirna qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, maanta waxaan idiin hayaa warkii hore war soo dhaaf. Xalay wax yar aan idiin bidhaamiyey, kadibna waan baxay, xogihii baan raadiyey. Waxaa ii soo baxday waxaan la yaabo, duniduna la yaabtay. Ma yaabnee, waa yaabnee, ma yaabteen baa ka dhacday. Waxaan ogeyn kooxaha mucaaradka ee u shaqeeya dowladaha shisheeye sida Imaaraadka iyo dowladda Kenya aan cadowganaha u shaqeeyo, waxay ku andacoon jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya wuxuu rabaa muddo kordhis, wuxuu rabaa inuu ku darsado. Haddii lagu daro, nabayo nabe daaqadaan uga gelaynaa, madaxtooyadaan gelaynaa oo waan jibinaynaa oo madaxweyne 8 February wax ka dambeeya ma jirto. Ilaahu adaa amar loo amuuro weyn tahay. War nimankani maxay wataan? Maxay ridayaan? Ma nuclear powerkii uu noo sheegayey hogaamiyihii Almaas iyo Drunish ee Juxaaba? War nimankani waa yaabnay, dadku waa cabsadeen. Dadka anigoo kaleo wax garanaya dee ee dunida wax soo arkayna dee waxaana waxay yihiin baan ogaawo. Dee waa senior, nina macalin dugsi buu ahaa, nina Sweden buu ka tegey, nina macalin iskool buu ahaa. Hataa cid laga cabsadaana ma arkayn mogta, laakiin khatar ma arkayn. Laakiin qurbajoog fara badan oo Soomaali ah waxay arkayeen khatar noocaas oo kale ah. Ilaahay fadligii waa la dhaartay. Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi. War yaa Ilaahay yaqaano. War nimankani maxay ridi rabaan? War nimanka waxaanan haysan oon dalka oolin mayay wataan? War maxay la qaylin lahayd? Farmaajo ku darsho suurba. 4-tii sano waa dowlad wayna dhacdaa, 4-tii sano wayna doorasho dhacdaa. Qabiilaa la iskugu yeeray, reer hebelow kaalaya, shirka kaalaya, heblow kaalay. Yab, war nimankan maxay rabaan? 4-tii sanoba dalkan sunnay ahayd, doorashaan rabnaa. Okay, well, doorasho waa diyaar, well, doorasho waa diyaar. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey xilli alle xilligay rabto ay rabaan bal inuu u yeelo. Kaadi badne waa loo gogol badiyaa. Wixii Dhuusamareeb ka dhacda ogeedin waa raacay, wixii Xamar ka dhaco khiyaamo qaranaad ogeedin waa raacay. Mahmaah marka dhaxalgalo waxaa jirto la yidhaahdo "Sirmaqabe saab baa biyaha u celiya." Saabka dhiishan qofka reer miyiga garanaya, dhiisha biyo ma celinaya? Waa maye. Ilaahay qofka aanan qulubtiisa sir ku jirin saabkaasaa biyaha u celiya, waxba ma gaarayaan. Way nimanka odayaasha ah marka maxaa ku dhacay? Ilaan niman meeshan waxaa fadhiyo masiibo ah oo aan magacooda sheegayn oo dowladdan hay-adaheeda amniga ah. Nimankan marka sahay bay sugayeen oo ay ka sugayeen dowladdii aan cadowga nahay ee Imaaraadka iyo Kenya. Waddanku waa kala xiran yahay, waad ogtihiin. Haddii lacag Puntland laga dejiyo, Xamar lama soo gelin karo, kontarooladii baa la fadhiyaa. Lama soo tahriiban karo, badda lama soo marin karo, badda waa xiranta, ciidamada baddaa jooga, aerobortkina waa la fadhiyaa. Diblomaasiyad nagama dhexaysa Imaaraadku, safiirkeedii ma joogo. Qof kastoo imaanayo lacagaha wadamada dunida ka jira, dowladaha shuruucda ka jira, lacagaha ay wataan ay la soo degayaan, qofka loo ogolyaha pocket moneyga ah waxaan ahayn qofka lagu arka waa qof dee wax kale u socda, lacagta waa laga qaadaya. Bal Ilaahay amarkii nimanka wax ku dhacay. Nimankii markii intaas waxaasoo dhan ay ogaadeen, nimankii way baxeen, waxay teleefon usoo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: "Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, doorashada dib noogu dhig." Awalna maxay kala hadli jireen? Doorashada xilligeedii ha ku dhacdo. War barnaamijka share gareeya, billahi calaykum, gaarsiiya kooramka aynu ugu talagalnay, gaarsiiya oo gaarsiiya. Macadow waatiin madaxweyne, doorashada waa inay maarata waqti lagu daraa, annaga ma diyaarsanin. Eed maxaadna u diyaarsanayn doorashada? One man one vote ma ahan, waa un xildhibaanadii yaraa meesha lagu xareynaya. Maxaa waqti laiskaga dhumanaya? Waa xildhibaanadii yaraa ee meesha lagu xareynaya golaha baarlamanka inoogu tufaya baashi, wax weyn ma aha. Maya, ma diyaarsanin. Axsaab laguma galayo doorashada. Maxaa diyaarka idnahayn? Axsaab laguma galayo doorashada, doorashada lagu geli maayo wax kale. 300 wax dooran mayso, 101 qof oo tuulo kasta xildhibaan 250 dooratay, wax weyn ma aha. Maxaad la cararaysaano bas? Maya, annagaan diyaarsanayn.
Hata markaad campaign samaynayso ood gobollada tegayso oo aad meel hebel tegayso oo aad waxwaxaynayso oo howlo gelayso, waa meesheedi. Laakiin hadda xilliga la taagan yahay looma baahnaba campaign. Campaignki waa hoteelada Muqdisho wey iyo xildhibaanada inaad ma aragta la hadashaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay walaal?
Waad soo wacday, no number waa usoo wacday, maxaa kaasi ah?
Halo, mi maqle?
Ha.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Cabsida fiiri, fiiri, macnihii dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka inay xanuunsan yihiin baan aada inkugu sheegaya inay xanuunsan yihiin. Madaxweyne wuxuu yidhi doorashada la gelayo annagu aan gelayno doorasho one man one vote ma ahan. 300 oo xildhibaanna wax ma soo dooranayaan. Waxa wax soo dooranayo ee doorashada gelayo waa 275 xildhibaan iyo 50 aqalka sare ah. Waqti badanoo lagu dhamiyo uma baahnaba, waan ka soo hormari kartaa xilligeedi. Waa iska noqdeen. Waxaan ogsoonnahay safar inay ku maqan yihiin Sheekh Shariif Islow Ducaale oo ka socdo ra-iisul wasaare Khayre, Sheekh Shariif, rag fara badan oo ayagana ah axsaabta Xaraash Qaran ah, dhammaantood ay sahay u doonteen Imaaraadka. Lacagtii meel lasoo mariyaa leeyahay, lacagtii meel lasoo mariyaa leeyahay. Ninkan nabad suguddana waa diiranaysaa, militariguna waa diiranayaan, control kastana ciidan baa jooga. Runtaan ii sheegaya, way dhamaatay lacaga layska soo gelinaya argagixiso wey. Markay intaasi dhacday, safiirkii boorsooyinka soo qaadi jira, lacagta qaybin jirane, meesha laga cayriyey oo dalka lagagama baahna layidhi, xamaamtiisii loo raray, xamaamtiisii loo raray. Nimanka sahay la-aan baa hayso. Way baxeen, daf bay dhaheen, xaalanay tageen, James Swan bay u tageen. Niga waxaan rabnaa, maxaad igu timaadeen? Soo doorashadii laguma heshiin, soo nidaamkii laguma heshiin, soo dalka hawshiisa ma dhammaan, maxaad iga soo doonteen? Waxaan kaa soo doonnay, annaga ma diyaarsanin ee doorasho in dib loo dhigaan rabaa. Madaxweynahana waa kala hadalna, waa naga diiday. War niman yahow, adinku miyaad waalantihiin mise anaa waalan? Mise anigu waxa ilaa hadda aan yaabanahay, war nimankii shalay dhagax tuurka la taagnaa ee warqadaha ii soo dirayay ee madaxtooyada laga fadhiisan waayey ee dalkii burburinayay ee laga joogi waayey, soo miidan ahayn? Maxaa inku dhacay? Soo nimankii shalay laga joogi waayey oo xaafadaha laga fadhiisan waayey oo laga hurdi waayey miidan ahayn? Soo nimankii annaga beesha caalamka naga baryayana dhahaya ma ahan, haddii maalin lagu daro, maalin lagu daro, madaxtooyahan ku daadinayna? Maxaa idin helay? War barnaamijka shargaraya, billahi calaykum. War maxaa idin helay? War adinku diimo badanaydina oo af badanaydina kaaliya, miyaanan dhagahiina iyo afkiina ismaqlin? War miyaydan ahayn kuwa maanta mas-uuliyad sheeganayo dalkana xukuntaan rabaan? Mise caqliyad bay saan inka tahay? Ma garashay saan inka tahay? Uu canaantay ninkii. Af aniga iguma yaallo aan madaxweyne Farmaajo ugu noqono oon ugu tagnoon raano doorashaha la qabto. Already doorashada waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. Sida adinku rabteen baa laga dhigay. Madaxweynihii waa tanaasulay laba mar, laba maroo madaxweyne Farmaajo tanaasulo, wax dambe inkugu hareen ma jiraan. Ee niman yahow, malaha doorasho doon ma tihiine, wax kalaa doonaysaane. Hatta waxaad doonaysaan samaysta, anu intaasa iga egta. Nimankii waa soo noqdeen, brobaganday baraha bulshada kusoo daadiyeen. Waxaan la yaabana annagu madaxweynaheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiye, soo ma ahayn ninkii dhahaya maalin lagu dari maa? Soo ninkii shirkii qabiilka u qabta ma ah? Soo ninkii madaxweyne qaran ahaa shir qabiil qabtay ma ahano, hanjabaad kama soo jeedin? Soo tii odayaasha dheheen maalin lagu dari maayo, afarta sanaba dalkan doorasho dhacdo? Haddii laga soo hormariyo maxaa dhacay? Maxaa dhacayo? Haddii laga soo hormariyo xaa dhacayo? Waa waxmane. Marka waxaynu leenahay fashilkaasaa jiro, dhibtaasaa jiro. Xalayto xalayto ilaa iyo maanta lama kala kicin. Axmed Madoobe ha dhihin, ayagii ha dhihin, Gandi ha dhihin, Xaraash Qaran ha dhihin, wada jir ha dhihin, waa la wada fadhiya, waa la hadlaya, wax lagu hadlaa la garanlaya. Axmed Madoobe naftiisa wuxuu leeyahay heshiisna waa saxeexday, wixii aad rabtay eed u baahnaydna ma haysid, cadaadisna Kenya kaaga haystaa. Kenya waxay ku tiri gobolka Gada keen ama geey, heshiisna waan saxeexay oo ilduuf baa igu dhacay, gobolkiina ma hayo, hawshii dowladdeeda iisoo dirsatay wakiilka uga ahaa na ma hayo. Jiq bay isku noqotay. Saaxiibadaa ma diyaarsano oo lacagihii ma hayaan oo meel lasoo marin kara caawa iyo si lagu soo tahriibin kara lacagtaasi ma jirto. Islo waa ka lacagti waa ka xayiran tahay, Shariif waa ka xayiran tahay, Cabdiraxmaan waa ka xayiran tahay, Cumar waa ka xayiran tahay, dhammaan adeegayaashii Kenya iyo Imaaraadka lacagihii waa ka xayiran, meel lasoo marin karo ma jirto. Ciriga dhulba waa laga xiray. Qofkii lagu arkaa lacag $10,000 ka badanne dowladdaa iskale, waa sharci la dejiye wey. Nimanka sahay ay ku shaqa tagaan ma haystaan, waxay doorasho ku galaan ma haystaan. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay heshiiska siduu ahaa ay adiga iyo nimanka aad ku heshiisay oon hadda annaga shacabka Soomaaliyeedna aan nagu dirqisa annagoon raalli ka ahayn, doorashaan kaa sugaynaa inaad weliba naga soo dedejiso na dhaafiso kuleelkeedii baasha geeslo aad kuleelkaa lagu gubaayey aadna dhaafiso baan rabnaa. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay or aniga baashi waa i gashay, nimankiina halkan Kenya war bay iga sugayaan, dowladdii Kenya ee wakiilka u ahaa soo noqosho ma jirto. Addoonkii Jaarlays ahaa eeraboorkuu fadhiyaa, wacdalaan ku noqonayn anoo gadahayn ama geeri, labadaasaa lay soo diray, labadana ma hayo. Aad baan kaaga qaaday, labadina ma hayo. Maxaa tala ah? Saasuu sidii ratib macshiro shiiday iskaga daba wareegaya Xamar. Markaasuu marba gollomaysanayaa, marba gollomaysanayaa, hebel ha leegu yeero, hebel ha leegu yeero, cunug yaro iskoolka imaad iigu yeer. Xildhibaanadeeda sharafta la Khadiija Kuweyt, xildhibaanadii xaqa ahaa ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddiga dib u xoreynta goboleeda Jubbooyinka ay ka mid tahay Khadiija Kuweyt, halkaan baan kaa siin doonaa, kaa soo qaban doonaa. Marka war annaga Ilaahay baan mataqaanaa quluubteenni ogaa, Ilaahay baa quluubteenni ogaa. Naba annagu waxaan rabnay war dalkan doorasho ha ka dhacdo, war xilligeedii ha ka dhacdo, war waqti aynu si siino, war dowladda waqti yar ugu dara, war hawsha ha socoto. Hadda ayagaa baryay, hadda ayagaa baryaya, waayo sahay ma haystaan ay wax ku galaan. De sahaydii lagu geli lahaa doorashada, ilaa nimankani waa adeegayaal dad u shaqeeye. Sahaydii meel tuula adoo joogo oo ciddii sokor iyo caano iyo caleen midna hayn, safarkiina degmadii aad tuuladii meeshii baadiyaha aad joogtid, tuuladii aad shaharsiga u dooran lahayd, shaharka waxaa la yidhahdaa xogaaga yarka oo cidda ay habeenkii ay ku baryayso shaaha iyo caleenta iyo cusbadii midna aaday haysan, haddii cidda lama rari karo. Nimanka lacagahoodii, nimanka lacagihii loogu talagalay oo ay doorashada ku geli lahaayeen oo ay meesha ku aadi lahayen waa xiran tahay. Saaxiibka nabad sugidana albaab walba waa xirtay. Imaaraad xiriir lama lihido, dalkeenna ma soo geli karto. Kenya xiriir dowladda Kenya ma soo gelin karto dalka, waa la baaraya, macna safiiradaa la baaraya, dalku doorashuu gelaya, xaq bayna dowladda u leedahay. Dadkii lagu arkaa lacago kaash ah waa laga qaadaya, boorso dambe oo dilaandilayso la heli maayo. Lacagtaa meel loo soo tahriibiyaa la raadinayaa, meel la soo mariyaa lacagtaa la raadinayaa. Ceriyo dhul waa diideen. Annaguna waxaan leenahay doorashada macal madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarinay, waktigeedii ha noogu dhaca doorashada. Intaa ka badan nimankani wax inoogu haray oo annaga inoogu haray oo aan ka sugi karna ma jiraan. Waxaan soo qabanayaa xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada maamulkii Axmed Madoobe. Anugu Jubbaland ma dhigi kare, laakiin xaqa fahantay oo Ilaahay soo hanuuniyey, Khadiija Kuwait. Khadiija Kuwait oo Ilaahay soo hanuuniyey, oo Ilaahay soo hanuuniyey. Ilaahay baa soo hanuuniyey. Baan soo qabanayaa, xagga iga soo wacday Khadiija. Khadiija xagga iga soo wacday. Ilaahay baa soo hadeeyey. Waa wixii Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga meesha ay ku samaysteen, laakiin kabacdi xaqi bay fahantay, dadkeedii iyo dalkeedii bay u soo noqotay. Xildhibaanadu qof sharaf la wey, dadkeedii iyo dalkeedii bay usoo noqotay. Haddayna maqlayso xildhibaano Khadiija Kuwait, ayna maqlayso oo aad arkayso, lambarkayga halkaa ugu qora idaacadda, halkaa naga soo wacda xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha leh ee Khadiija Kuwait. Xildhibaanada qiimaha leh Khadiija Kuwait Halkaa aad naga soo wacdo. Kolleyba magaalada Muqdisho joogtaa, halgan dheer bay soo gashay. Halgan dheer bay soo gashay. Hala shargaray barnaamijka. Qadka teleefonkaynu furanaynaa. Bal ummadda Soomaaliyeed qof walba wuxuu qabuu sheeganayaa. Habar dhali weyday aleele ku waalatay, habar dhali weyday aleele ku waalatay. Salaamu calaykum.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga bulshada la wadaag walaal, adoo raalli ah.
Miyo maalin walba waa ku soo waca, maalin walba waa ku soo waca, waad iga qaban weydaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay nimankii laga fadhin waayey. Maalin lagu dari maa, dad madaxtooyahan ku daadanaynaa, dad baan laynaynaa, madaxweynahan soo qabanaynaa, yeeli mayno, inay hadda baryootamayaan oo ay leeyihiin dowladda hoostay doorashada naga soo gelisee ma diyaarsanine, waqti ha noogula daro. Bal ku soco, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyihii maaha, waa gabadh kaloo iswiidha kaasoo wacaysa, Kuwait maaha, ma fahamtin?
Soo gabadhii maaha maallooti caayaysay oo Dhulbahanta soomatiid?
War kuma aan caayin bisinka, xaggaan kugu caayo? Maanaa wax caayi karaa?
Ku soco waayo hadal.
Kuma caayin walaal, anigu kuma caayin walaal, kuma caayin bisinka, qof weyn baan ahay. Horta adiga dadka waa idin salaamaya. Maanta ma hal maalin aad iga qabato, maantiina markiiba ciil baan balla hadli kari waayo, waan iska damiyey. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco.
Adiga iyo dadka ku jiraba waa idin salaamaya.
Alla yacizak, malaa'iga ku salaamto.
Waxa weeyaan horta qofkii uurka dabana baa la yidhi Ilaahay baa arka, qofkii isha dabana Ilaahay baa arka. Qofkii uurka dabana Ilaahay baa arka, qofkii isha dabana aadamaha arka, ma garata?
Sax.
Waxa weeyaan anigu Dhulbaantamaya, naag Habar Gidirahda, ma fahamti?
Naag fiqishiniyaa tahay, soco.
Ila idinkaan idinka bartay, maxay haysay qolyihiina miidhiyaha qabiilka laga bartay. Soomaaliya waa wiil iyo walaal iyo habaryar iyo ayso abtiin.
Waan ku garanay, soco, ku soco.
Maxay ahaytoy waxa weeyaan horta Ilaahay xaqa ha tuso.
Sheegareeya barnaamijka, waa qof qaali ah.
Ilaahay cuqubada Farmaajana dadka in badan bay kasoo ifbaxaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo inaanan been kuu sheegin, qof Ilaahay baan hay anigu. Iyagana dhinac saari maayo, Farmaajona dhinac saari maayo, laakiin tay ku dhigeen ee kula dhaqmeen, ma waxaad u malaynaysaa inaynan ee yaroo dhalatay cuqubadeedii soo ifbaxayn?
Alla yacizak, haya.
Cuqubadu way soo ifbaxaysaa walaal. Annaga bariisna nama siiyo Farmaajo, mana naqaano, waxna nooma qaban, laakiin dad dalkooda jecel baanu nahay. Maantii dhaweyta macaan baan qabaa, laba cashaa macaanku igu kacsana iyo hal qof baa dadkii laga soo reebay, ma garata?
Ilaahow saqir, haye, ku soco.
Waxa weeyaan waa tay doonayeen Xasan Sheikh iyo ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo iyo istakfirallah, Sheekh Shariif kuma jirin maalintaa dhaweeda, iyo ka koofiyada dheer ee Sakiin la yidhaahda, waa tay meesha intaysa soo taageen yidhaahdaan waktigan qof iyo cod lama gaari karo, maalina laguma dari karo. Waxa weeyaan baadil baanu u aragnaa, caqligu ha shaqeeyo, madaxweynuhu waxa maqlo, ma garata?
Haye.
Wuu maqlayo, toodiibuu nimankii meesha yaacayay toodiibuu u raacay.
Sax.
Hadduu u raacay marka maanta in la yidhaahdo maxay haytay ha la kordhiyo, dee waxa weeye shacabkay ka arkeen. Shacabka Farmaajo qof kale farkaliyo foolma dhaqado. Shacabku iyagaa jiifa, iyagaa ka raalliya, wax qabanaya ma leh, wax la hadlaya ma leh, wax u danaynaya ma leh. Aniga reer solka isibde ee 9 sanay soo haysteen waddankee Farmaajo, rag iyo dumar, annagu waanuba ceebobna. Horta haddaanu haweenahay, gabadhayaduba guur meli. Saakiin miidiyaha soo fadhiyaaba Farmaajo ku dhegan yahay. Annaga gabadhayadu guurba male, wallaahi bilaahi tallaahi waa runtay.
Niman gobahaatiin, niman gobahaatiin, Hawiye waa dad fara badan oo sharaf leh.
Gobmanihi.
Gobbaatiin.
Ismaba qabanayno, ismaba qabanayno.
Daarood ku fiican. Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in adeerkaya baa maalin walba halkaas soo taagan oo wuxuu ku hadlaya aad la yaabaysaa oo ay u sacabaynayaan. Xasan Sheikh oo adduunka madaxweyne wax kastaba ha soo noqdee, madaxweyne ama waxyuu qaban ama waxa qabtee, maxay haytaa? Anagu taa hadda u geli mayne, wadanka ka soo noqday madaxweyne Sheekh Shariif oo waddanka madaxweyne ka soo noqday, nin waliba wuxuu biiyey iyo wuxuu badhaadhiyey diiwaanka iyo buuggay ugu jirtaa. Waxa weeyaan.
Share garay, share garay, gabar wadaniyadaas soo gashay, share garay. 371 macquul maha. Qofta hadlaysa fiiri qiimaha ay wadda Soomaaliyeed u leedahay. Wadaniyad wey, ibna xalaala wey, oo dadkii waddankan iska lahaa wey, sharafta lahaa wey, gobta u share gareeya, billahi calaykum. Ku soco, share gareeya, qolka gaarsiiye. 370 macquul maha. Qofta hadlaysa qiimaheeda lama eko. Qiimeeya, wadaniyad baa soo gashay, Ilaahay taqaano, oo qabiil ka hufan, oo qurun ka hufan, oo reer ka hufan, oo Ilaahay uurkeedii ka saaray wixii oo dhan. Ku soco walaal macaan, ku soco gobay.
Waxa weeyaan walaalo, waxa weeyaan dal baan doonaynaa, dal ma haysano walaalo. Waad aragtay, dhinac walba waa nayla ka soo galay. Wax hadlaya male, wax odhanaya war maxaa inoo dara, war bal Farmaajaa lagu dhegan yahay, bal waaba lagu dhegan yahay. War waxa dhaama ee maanta isa soo sharaxaya, Ilaahay markaanu ka yaabno, god 2 mitira afka noo kala haye, god 2 mitira afka noo kala haye, xisaab baa noo taalle. Bal maanta ninka dhaame ee la keenayaa ee sharaxani horta waa kee? Bal noo sheega idinku, bal dadow noo sheega. Fool nacayb looma baahna. Qof bilaaadana inaad iska nacdo, waa nacay inaad tidhaahdo looma baahna.
Dani baa noo sharaxan.
Laakiin waa inaad markaad qofka nacdo, qofka markaad nacdo waa inaad ajando lagaa qoro, aad TV-ga la soo fadhiisato ama media la soo fadhiisato.
Dani baa noo sharaxan. Dani baa noo sharaxan. Dani baa noo sharaxan, Dani baa noo sharaxan.
Haddii hoonkuba kaaga dhago Mareexaan iyo Farmaajo, haddii saacaddu kaaga fadhiisato, haddii saacaddu kaaga fadhiisato, sow ceeb duniyeed maaha? Anjado galakee adigu halkaa isa soo taag, waxaasaan qabanayaa dhe, waxaasaan waxaynayaa dhe, waxaasaan anigu doorashada ku galayaa dhe. Laakiin rag iyo dumar markay miidiyaha soo fadhiistaan, reer tolkay inay ka hadlaan maaha Farmaajo, inay ka hadlaan iyo Mareexaan maaha. War yaa dhaama, war yaa dhaama? Shaqaalihii baa lacagtii qaatay. War dantii guud wixii la dhisi karayaa la dhisay. War milatarigii baa lacagtoodii qaadanayo. Quruxda iyo sharafta ka muuqata marka furimaha laga soo sawiro, nin gaajoonaya, nin waliba saaca dhulucdaa u haya. War waxaase xaggay yiileen qabriga marka laga yaabo? Annagu boob baanu doonaynaa, boob baanu rabnaa, boob baanu, waxaanu boobniyo waxaanu bililiqaysanaan rabnaa. Wax kale wallahi iyo bilaahi talahina wax kale doonayno na madax marin. Waayo haddaanu balayn baanu la iman lahayn, balayn aanu doorasho ku galnaanu la imaan lahayn.
Marka maadaama uu Farmaajo laba mar tanaasulay oo Dhuusamareeb tiri tanaasulay oo 301 qaatay, hadduu mar labaad tanaasulo, 300 intuu yidhi qol isku soo xira, 101 nin u keeneen ou qaatay, xilligeeda ha ku dhacdo qaatay, qaranka u turay, yidhi doorashada hala diyaar garooba, maxaa haddana keenay in haddana la yihahdo annaga ma diyaarsanin oo lacagihii Imaaraadka noo soo diri lahaa iyo wixii nala siin lahaa baanan hayn? Axmed Madoobe oo gada lagula heshiiyey gadada ma hayo, oo Kenya waa ku dhegan tahay, culays siyaasadeed baana saaran, lacag meelay noo soo marta ma lahan, dalkan shuruuc baa loo yeelo lacagaha la iska soo gelin jiray, wixii ma jira, wixii ma jiraana, wixii soo gelaya dalkani waa wax la og yahay. Sida waddankan hadda joogoo kalea laga dhigay Soomaaliya, lacag pocket money ah $1000 ka badan lama soo gelin karo.
Walaalow, shacabkani Shacabkani wuu baabaasan yahay.
Nimankii maxaa marka talo ah?
Shacab ma noola.
Luuja, soo dhawow. Haye.
Walaalow, shacab ma noola. Maalin walba waad aragto media, waad maalin walba waad aragtay qof baa bukoo lacag loo ururaya, laleeyahay meel ha loo qaado dabada. Waar qofkaasi shilin ma haysto. Waar waa kanoo biyuhu dhex jiifa. Waar waa kanoo buuskii waa ku dumay. War yaa muslin ahay dalka dabadoo, war dadka dabadoo, war Walaalihiina muslimiin waa la arkaa.
Sheekh Gareey. Aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamaya.
Qofka digidahaya, hadduu guba joogiyo hadduu daba joogo, nin daba nin soo qaxay oo wadankii ka soo cararay oo isba ama xabadi ha soo erido ama gaasha ha soo eriday, halka yimi inuu tallaagada markuu buuxsado diido inuu dhulkii dego, xaq maahe. Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay xaqa halkan maxaanu ku haynaa?
Hooyo qaran. Hooyo qaran.
Maxaanu halka ku haynaa?
Hooyo qaran.
Magaalada isbuu dhammaa iska kaloon baa jooga. Habeen hore wiil baa iska soo tuuray, wiil baa iska soo tuuray saddex biyaamo fooq, saddex biyaamo ah dabaq. Haye, maydkiisii baa tallaagada ku jira, taasoo miidhan baa dadkii haysata.
Hooyo qaran, soo gabagabay.
Ilaahay loo celiyo.
Soo gabagabay, hooyo.
Soo gabagabeeye walaale, Ilaahay xaqa ha tuso. Kuu soo gabagabeeye, Maxamedow.
Aad baad umahadsantahay, Marwa Luuja, qadka xiga.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ilaahay, hooyo qaran, hooyo qaran, taleefonkaaga waa seef garaysan doona. Hooyo qaran baa tahay, Marwa Luuja, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marwa Luuja, aad baan kuu salaamay.
Annaga waxaa nagala soo kiciyey doorasho one man one vote. Haddaan nahay dadka xogaga wadaniinta, difaac qaran, gurmad qaran, midnimo qaran, dadka sharafta lahoo dhan, haddaan nahay doorasho one man one vote aan sugaynay. Madaxweyneheenni waa tanaasulnay, ciil iyo caraan u dhimanay. Dhuusamareeb buu ku tanaasulay, ciil iyo caraan u dhimanay. Waa soo soconnay, Xamar buu ku tanaasulay, habeenkaa maada seexan, ciil iyo caraan u dhimanay. Wuxuu qaatay 101 iyo in doorashadu dhacdaa. Nimankii saaxiibaday ahaa ee Xaraash Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiweli, wixii dhammaan shalay guddi bay dirsadeen, u dirsadeen beesha caalamka. Waxay ku yidhahaan ma diyaarsanine doorashada, dib ha noogu dhigo, ha noogula dhigo. Waxaana marka taa lagu sababayn karaa kadib dalkoo dowlad saxa ka dhalatay, xuduudaheeda xiratay, dalka lacag layska soo gelinaya iyo boob iyo ma jiraan. Imaaraadka lacagta soo gelin jira dalka waa laga cayriyey, nimanka sahaydii baa ka go-an. Marka maxaad ka leedahay arrinkaas, Qaranbilooy?
Horta Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Su'aal, dhowr su'aalood baan rabaa iyo maxaa la yidhaahdaaye ii sheeginin. Waxaa su'aasha ugu horeyso aan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday, maxaa la yidhahda, hayin buu noqday. Hayin, hayinka awrka hayinkaah waxaa la yidhi haamaha ma jajabiyaa la yidhi, waa iska fadhiistaa, waa iska hayinkaasoo dhabku loo dhaqaa la yidhi. Hayin buu nagu noqday. Annagu madaxweynahana uma baahnin. Madaxweynuhu qalinkiisu waa inuu shaqeeyaa. One vote iyo one man baa laga soo leexiyey, haddana meel loo leexiyey, haddana meel kalaa loo leexiyey.
Nadiifadda maxaa
Intaasoo dhan buu raalli ku ahaa. Su'aasha marka meesha taallahay, Maxamedo, waxay tahay, ma maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Dani iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Lafta Gareen iyo maxaa la yidhaahdaa mucaaradka xuxunka oo waxmatarayaasha oo dalka jooga ayaa dalka horta iskale, mise shacabka Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi sugaaya ee one man iyo one vote sugaaya ayaa iskale? Horta taasi waa iga su'aal. Waayo haddaan anaku leenahay oo shacabka Soomaaliyeed nahay, inuu annaga niman madaxa oo maxaa la yidhahda lacag Imaaraad ka sugaya oo Kenya ka sugaya inuu maxaa la yidhaahdaa wax noogu dara xaqba ma aha. Maxaa Cabdullaahi marka waxaa ka maqan oo ka maqan, war dalkan ma laha nimankan mucaaradka ah, war dalkan maxaa la yidhahda nimankan dhargay oo maxaa la yidhahda madaxweyneyaasha isku sheegay ma ay lahaa. Waxaa dalkan iskale shacabka masaakiinta oo maanta wada dayacan oo haygana aan lahayn, waxay cunaanna aan haysan ayaa u baahan one man iyo one vote. Waa inuu gaarsiiyaa xaqa. Marka waxaa la yidhaha haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maskiinnimadiisa iyo daacadnimadiisa ayay nima dadka kale arkeen.
Sheergareeya billah calaykum.
Hadduu un wax un yac un iska dhihi lahaa, yac hadduu iska dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Yacna iskama leh. Xaqiina Rabbi baa soo celinaya. Dadka kan meesha tuban Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay baa marka ma u soo celinayaan u malaynayaa tii hore uu saxiixay baa Ilaahay soo celinaya. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa xaqi baa feeraha ka dilaacay, one man iyo one vote baa imaanaya waddankase. Mucaarad iyo niman madaxweyneyaal isku sheegay dalka ma ay lahayn, dalka waa lala leeyahay. Intaasaan horta Maxamed uu ku leeyahay, waa in dadka la siiya xorriyadooda la siiyaa, waa in shacabka Soomaaliya ayaa la siinaya inay u dareeraan, vote u dareeraan. Lama siinayo madhergamanaaxayaashan tirada badan ee meel walba taagan. Cid rabta warkooda ma ay jirto.
Codkayga ma maqashaan? May maqlaysaan? May codka hagaaji bay leeyihin. Marwaluujis waan kugu soo noqday, codka hagaaji bay leeyihin. Halow, may maqlaysaan hadda? Hadda may maqlaysaan? May maqashaan? Sug, sug, sug.
Si fiican.
Gabdhahana sharaftala, may maqlaysaan? Wiilashay gabdhaha qiimaha may maqlaysaan? Codkayga suuya hadda.
Codkaaga si fiican baan u maqlayaa.
Ayagaan weydiinaya, soo qora haa, soo qora codka, soo qora haa. May maqlaysaan? War may maqashaan? Soo qora haa, soo qora haa, haa, soo qora haa, haa, soo qora haa. Alla yaa cizag, alla yaa cizag, nashaad, alla yaa cizag.
Kow.
Guulaysta dhammaantiin, gabdhaho dhan guulaysta, wiilasho dhan guulaysta. Marka Marwaluujay waxaa leedahay wixii naga maqnaaba alla noo soo celinaya, xaqa feeraha ka dilaacayo, halkeedii baa lagu celinaya, soo maaha?
Wa xaqi baa xaqi, Maxamedow, waxaan taagannahay annaga xaqi baa naday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhabarku naga jabiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naxariistayada haddii Ilaahay wuxuu yeelin baa nasiib buu leeyahay. 3 sano iyo bar baan dowladdaa la soo wadnay oon la soo kufanay oon cadow iyo nacabba ka soo dhicinay. Maanta meeshaan rabnay inuu intana dareeriyo yidhahdo halkaas aada Ayaa maxaa la yidhahdaa, nimana dhargayaalaha baxda ka qabsadeen, mar labaad bay ka qabsadeen, mar saddexaad bay ka qabsadeen. Dee hadda waa inuu xiniyihiisa inta fuula yidhahda, aniga ii talin maysaane, shacabka Soomaaliyeed baan u talinaya aniguna, oo meeshaas ka soo leexiseen baan hadda saaraya waddada, waa inuuna yidhaahdaa. Midaas horta taasaan leeyahay. Ma ilaa nimankan keligood waddanka, ma ilaa waddanka nimankan maxaa la yidhahdo hadda wixii raba loo yeelayo ma ay lahaa. Ma waxaa iskale maxaa la yidhahda Qoorqoor baa iskale? Ma waxaa iskale ninka la leeyahay Lafta Gareen baa iskale? Ma ninkan qadaadka weyn baa iskale? Aaway shacabkii Soomaaliyeed oo loo ballan qaaday in one man iyo one vote la gaarsiiyo? Xaggee la saaray ayaga? Kuwan waaba la daryeelaya, waan u jeedaaye, oo inaan Farmaajo hadda cidaha ku finuu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed xaggee buu saaray? Xaggee buu saaray? Annaga xaq baa noo soo celinaya baashan. Masaakiin baan nahay, Soomaali baan nahay, cid noo maqan male, ceel nooma maqlo. Ina Farmaajo waa naga hiiliyey, nimankaasuu u hiiliyey, Ilaahay baana noo soo celinaya. Halkaasaan annaga horta ku maslaynaayo. Ogaada Soomaali weynay. Midda labaad, Midda labaad waxaan ku midda labaad waxaan leeyahay, nimanka lacagta sugaayo, ka sugaayo Kenya iyo Sacuud Carabiya iyo maxaa la yidhaha, horta si fiican buu yeelay.
Luja.
Hadduu Fahad Yaasiin yahay iyo hadduu madaxweynaha yahay, halkaan qoobka uga hayeen shirkadahana onlinekaa laga fiiriyo, shilin dheeraada hadduu soo galo gabigeedoo shatigaha laga qaado. Taasna taasaan kula talinaya, oo waxaan ku leeyahay waxayna qaribeen waa lacagaha doomaha iyo diyaaradaha lasoo saarayo. Waa in ciidan lacag mushaar fiican la siiyo, waa in loo qoro. Ma aha dad gaajaysan inaad ku shaqaysato, dad gaajaysan yuusan ku shaqaysan inaad Farmaajo. Dad dhergan oo mushaarkooda iyo kiradooda banaanka ka tahay waa inuu ku shaqaystaa. Waa inuu maxaa la yidhahdaa xoog saaraa diyaaradaha, waa inuu xoog saaraa maxaa la yidhaha badda iyo maxaa la yidhahda baalaha inarkoo soo galaayo oo Kenya ka imaanaya. Waa inay nimanku halka ku go'doonsanaadaan. Waa inuusan ka yeelinin dib dambe, waa inuusan uga yeelin. Dib hanaloo ku dhigo, dib hanaloo ku dhiga, waa tii nala ka diiday. Hore hanaloo wado, waa tii nala
Halo.
Luuqa hanala marsiiyo, waa tii nala ka diiday. Sidaa darteed madaxweynahani jileeca ha iska daayo, ha iska daayo jileecayna Farmaajo jileeca lagu tubanayo, nin walba uu kusoo digdig leeyahayo, nin walba wuxuu raba ka samaysanayo, shacabkiisa uusan hoos u eegayninoo ma gaajaysan yihiin iyo ma dhargayihin uusan ka warqabinin, ha iska daayo.
Alla Marwaluja. Marwaluja waa ka go'day, Marwaluja waa ka go'ay, Marwaluja, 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 Marwaluja nagu soo celi, Marwaluja nagu soo celi. Wayna soo galeen, aad bay noo soo galeen ilma adeerayaalow. Marka dadkii masiiba Alla ku riday, dadkii dhibaataa ku dhacday. Qaranbilo haddayna maqlaysaa soo gasho, Marwaluja hana soo gasho. Dadkii dhibaataa ku dhacday, in Alla intii khiyaamo samaysay ou Qoorqoor u horeeyo, ou Qoorqoor u horeeyo, dhibaataa ku dhacday. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Maxamed Cali.
Wax soo dhawow walaalkay, soo dhawow. Nimankii jawaasiista ahaa ee dowladaha kale u shaqaynayey, ee dowladaha kale u shaqaynayey, waxay yidhahdeen doorashada dib ha noogula dhigo. Awalna waa laga fadhin waayey, sahaydii baa naga maqan, lacagtii baa Imaaraad nooga xiran, Shariif xagguu naga jiraa, Islow lacagtii la maqan yahay, Dani lacagtii ma soo gudbin karo, lacagihii baa naga xayiran, doorashada dib ha noogu dhiga dheheen. Beesha caalamkuna way ku qososhay arrinkaase, waa aragtaa?
Maxamed Cali oo arrintaas waxaan u arkaa khiyaano qaran oo ay qaranka khiyaanahayaan. Ilaahayna ayaga ha ku dabagediyo, Ilaahay idankiis. Arrintaas waxaan u arkahayaa arrin khiyaana ah oo dalka iyo dadka khiyaanahayeen oo Ilaahay ka shifay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala u heliyo ayaa Ilaahay ka rajaynayaa bidmillahi alkariim. Waa oday la yidhaha Xasan Isaaq oo kaala soo xiriirahaya Denmark, korna kaala socday, laakiin aan Facebookan iyo muxuu ahaa teleefonkaaga midna helin, balse maantaan hayaa. Hadda kadibna waad maqli doontaa. Waana ku salaamahayaa kun 14-kiiyo boqolka YouTube-kaana kaala socda mar kasta. Hawshaada ku soco, hal maadana waa kaa codsanhayaa. Waxa dal iyo dad iyo diin iibinhaya sidaas ooga shaqee, lana shaqee, inaad ka shaqayso adiga iyo in kale saaxiibada badan baad yeelan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku og inaad xaq ku socoto, inaad haddii laidmaha doonayso xornimo iyo dowladnimo, wax xaqa haddii nin u dagaalamahayana Ilaahay waa og yahay. Intaas baan kugu salaamay. Aniga adiguna maanta hadalkaaga Wakti kasto waan raadiyaa, waana kusoo xirmaya. Hadda kadib waadna soo wici doontaa. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, adeer macaane. Ilaahyaa ku sharfo, Ilaahyaa ku sharfo, Ilaahyaa ku sharfaan ku leeyahay. Waxaan soo qabanayaa. Halow, salaamu calaykum. War nimankii aan ka fadhin weyne, war nimankii.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Cali.
Aadaan kaaga qaada, eebow, soo dhawow. Kolleyba Beljimkaad joogtaan fila ama Jarmalka. Walaalow, nimankii laga fadhin waayey oo laga harsan waayey oo laga hoyan waayey oo doorashada maalin lagu dari maa, daaqadaan uga dhacaynaa, uma wallaahi la joogi maayo ku hay, haddana waxay leeyihin hanagula daro. Bal adigu nimankan diimo badana maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay baryayaan in doorashada wakti loogu daro oo aysan xilligeedii ku dhacin. Bal seed u aragta arrinkan?
Aad wado jabka kugu dhacay maa naftaada ku maaweelin oo isku qancine? Ilaa waxaas wax aan jirin inay yihiin waa la ogyahay.
Seen iskugu qancihaa, eebow? Anigu waxaan ka hadlaya idaacadda baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaya xaqiiqda baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa wax dukumentigeeda aan haye. Adigu been ma ahana, nimankii doorashada dib ha noogu dhigma diyaarsanin bayna, lacagihii baa naga xayiirane. Seed u aragtaa?
300 oo qofood oo shacabaana daawanaysa karti haddaad leedahay banaanka soo dhigaan ku yidhi. Adiga ilaa haddeer lagaa baryaa xeerarkii doorashada lagu geli lahay iyo nidaamka caddeeye oo ilaa hadda madaxtooye qandhada ku haysta busto kuula dadantee. Waa maxay waxa caddayntaa oo haysoo sheegay? Waxaas annaga beenta noo sheegay.
Laa xawla
Jabkaaga adkayso, waa la soo jabi jiray.
Oo soo baarlamankii ma ansixin? Ma waxa dhiman maxay tahay? Shuruucdii baarlamankii waaba ansixiyey, waa dhammaatay. Hadday shalay tageen oo ay u tageen James Swan oo madaxweynaha la hadleen oo ay dhaheen lacagtii islo waa baxay. Wuxuu joogaa meesha liyaa maxay ahayto, meesha liyaa maxay ahayto, wuxuu joogaa Abu Dhabi, lacagtii la maqan yahay. Ninka la yidhaahdo Xasan Shariif waa maqan yahay, lacag dalka lama soo gelin karo. Salaamu calaykum, Qaranbile.
Alo.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waa tuma?
Waa gabar la yidhaahdeen Canab, waxaan joogaa Norway.
Soo dhawow. Nimankii aan ka fadhin weynay oo aan ka joogi weynay oo dalku ka xasili waayey, doorashada maalin lagu dari maa, la waxayn maa ku hayay, ayagii baa hadda waxay leeyihiin doorashada waa nagula soo kadiyey, wakti diyaar ma niin, hala siiyo, waayo lacagaa naga xayiran. Ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Cali, oo waxaan kuu sheegayaa nimankan waa niman caado qaatayaala, waa niman aan xishoonaynin, waa niman aan dalka iyo dadka midna u tiraynin, kumana ma garatay?
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa nimanka ilaa iyo maalinkii doorasho maalin ha la cayimo, doorashaan rabnaa, ha la cayimo, maalin cad baan rabnaa, far baa godan in lagu inuu ku darsaduu rabaa. Hadda maanta inuu ku darsado Farmaajo waa diide. Iyaguna waxay raadinayaan ilaa shalay shirkay fadhiisteen, ilaa hadda maanta waa fadhiyaan, ilaa hadday fadhiyaan shirkay shalay galeen Xamar. Abtinaw baan la hadlay, saacaddaanaan la hadlay, ilaa hadday fadhiyaan oy leeyihiin maxaan samaynaa, ha naloogu kordhiyo. Ma fahmaysaa? Hadda dad manaxayaalo oon xishoonaynin oo cidna danka lahayn oo calooshooda u shaqaystayaala baa Ilaahay waddanka faraha u geliyey. Farmaajona inuu ka furo waa ku talagalay, gaalo iyo caadaqaate inuu Soomaaliya uu ka furfuro wuu ku talagalay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay garabkiisa galo, inuu garabkiisa galaan Ilaahay ka baryaynaa, waana gelaya insha Allah bismillaahi kariim. Ma garatay?
Allah yacizak.
Hadde maanta waa la kala baxayaa.
Axmed Mudoobana wuxuu leeyahay, la yidhi anigii hoostay bahasha iga soo gasho waa liigu kadiyey. Kenya amarkii iyo hawsha iyo taladii iyo go-aankii iyo hawshaan isku ogeyn ahayd inaan gobolkan Gada u celiyo oo xaduudda ugu weyn oo meesha ay Kenya istaraatiiji ahaan ay rabto dhulka inay ka jeexato waa Gada, ma hayo, waa lii hoosgeliyey, heshiisaan saxeexay, kuma laaban kara Kismaayo. Tol beelay. War Farmaajo iga fur guriga, war Farmaajo Gada igu soo wareeji, war hariyoon iska.
Farmaajo afkiisaas lagama hayo, afkiisaas lagama hayo. Iyaga unbaa isu jawaabaya. Dadka waalan waxaa lagu gartaa iyagaa wax ku weydiinaya, adaan u jawaabinna way isu jawaabaan, ma garatay?
Sax.
Dadka iyaga isu jawaabaya. Farmaajo hal maalin mu oran waan ku darsanaya, mana uu rabo inuu ku darsado. Sidii shalay uu doorashada isugu soo sharaxay buu maantana ugu sharaxan yahay, wuuna helayaa 99% Soomaali weyn isagay rabaan. Ma fahmaysaa? Afartan caadiqaate oo raba Gadanin oo caruurahooda aanay kayd u samaysanin 200 oo sano oo soo socotaa ma jirto. Hooyada Xamar ku dhimanaysa, hooyada Boosaaso ku dhimanaysa, hooyada Kismaayo ku dhimanaysa, hooyada $200 oo kuleeska iska bixin weyday, hooyada bajaajka raaci gala, lacagahoodii dadka cuna inay cunaan bay rabaan. Waa la diiday. Kulli maxkamad baa sugaysa, kulli maxkamad baa sugaysa, ha kala saarin. Kulli maxkamad baa sugaysa, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, kulli maxkamad baa sugaysa. Anigu ma kala saarayo, mana kala jeclay, walaa walaalkay hadduu doono ha ahaado. Ma garatay? Waxa weeyaan Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo guul. Qabiil ahaan kuma taageersani, qabiil ahaan kuma taageersani, tolnimo ahaan kuma taageersani. Waxaan ku taageersanay inuu miskiin daacada oo nadiifa oo talo ogol oo wax walba ogol oo madaxa raaricinaya oo shacabkiisa u nugul oo gaalo inay u garnaqlo diiday, isaga iyo dowlad goboleedkii diiday. Muxuu u tanaasulay? Wuxuu u tanaasulay dalka iyo dadka buu u tanaasulay, dalka iyo dadka inaan waxba loo meerin buu u tanaasulay. Maantana waxay leeyihiin ha lagu daro. War soo diyaar garooba dhee, xisbiyadiina iyo wixiina samaysta, barxadda imaada, barxadda Yaasiin Cartan iskeena ku dheh.
Aad baad umahadsantay. Aad baad
Nin walba wuxuu Ilaahay siiyu qaadayahay, hala tartamo.
Aad baad umahadsantay.
Hala tartamo.
Aad baad umahadsantay.
Halkaasaan uga baxay hadalkayga.
Guulayso, guulayso Canabay, guulayso, guulayso, guulayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qoorqoor balaayaa la kacday, Qoorqoor balaayaa la tagtay, khiyaanu sameeyey. Waa la soo dhisay, waa la soo hagaajiyey, waa la soo hagaajiyey, rag baa laga dhigay, wuxuusan xaqu lahayn baa la siiyey. Qoorqoor waxaa la yidhi god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa lama ogo. Maanta asagay haysaa caawa cayr iyo wuxuu kala celilayahay Saleebaan. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Hooyo Soomaaliyeed.
Calaykum salaam. Maxamed Caliyo, Maxamed Caliyo, gabadha habaryartaa weeye, Ilhaan Aadan Caraale weeye qofka kula hadlaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhawow, soo dhawow. Gabti baa soo gashay. Nimankii odayaasha ahaa doorasho laga fadhin waayey ee ree adoogeen ee laga fadhin waayey ee ku hayay annagu joogi mayno, maalin lagu dari maayo, daaqadaan ka gelaynaa, suma wallaahi waa dilaynaa.
Maxamed Caliyo, aad baan horta aad baan u faraxsanahay nimankii booteynaya doorasho hala qabto, doorasho hala qabto, Carabta isku haleynaya, ma fahanta? Lacagta xumaada Carabta laga keenaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu guulaysanayaa. Farmaajo waxaan ka codsanay maadaama ay mataqaana annaga horta aad waxaan u jeclayn haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay doorasho qof iyo cod aan codkeena aan ku cilbixin annaga doonayna, ma garatay? Haddii mataqaan taas uu ka oo maanta uu ka tegay Farmaajo, midda dadban oo hadda mataqaana qalinka lagu dugo hadda la rabo in la qabtaan diyaar u nahay. Saacad maalin yuu ugu darin, maalin Farmaajo yuu ugu darin maalin, ma garatay? Banaankaa iskana nin walba wuxuu haystana banaankaa la yimaada. Tuugadan, tuugada dhasho xaaraanta oo afartan nin oo tuugada oo mataqaanaaye Soomaaliya dhanba ayaga ay u xiran tahayba. Madaxweynaha asagaa shalay ummadda Soomaaliya u dhaartay, asagaa laga rabaa mataqaanaa dadkan inuu iska celiyo, uu yidhaahdo xitaa war shacab oo hadda shacabka horta waa xaaraan ayagana. Soomaaliya shacabka joogo dhan baa wada boko, Maxamed Cali oo been kuu sheegi maayo, ma garatay?
Sax.
Nimankan xuxunka shacab bay ku tiirsan yihiin. Shacabka hadduu kacana waxba ma qaadi karaan, wax ay tari karaana ma jirto. Annaga haddaan shacabka ummadda Soomaaliyeed nahay, inta badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ka fiican oo na soo marayo ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalinimadan xitaa inkirayaabaan idhi. Maalinta Farmaajo uu Muqdisho maanta kursiga ka tago, xitaa inaan Soomaali ahaan inkirayaabaa idhani, moogta?
Allah yaa Ciise, dhiigga kuwa qaana gabdha u dhashay.
Farmaajo waa nin daacad, Ilaahay baa noo soo celinaya, laakiin mid ha sameeyo nimankan sideeda banaanki waa maalin ugu darin, maalin yuu ugu darin, ma fahantay? Hadda doorashada ugu horeysa ha la qabto, doorashada ugu Farmaajo waa inuu qabtaa maalin. Lacag ma haystaan, waxay ku galeen waa gaaje, waxay ku galeen waxba ma haystaan, wax ay haystaan ma jirto. Mo wax ay doorasho maanta ay kusoo geli karaan oo xitaa doorashada dadba lacagtooda ay ugu imaan karaan maanta ma haystaan.
Abayo, abayo, dhegayso, Dhegayso.
Marka waxaan leeyahay Maxamed Cali, Ilaahay ha naga qabto. Nimankan tuugada ah, nacala xaaraanta xun oo qurunka oo caloolaha waaweyn oo qurunka xaaraan baa ka buuxda inta foolxumadooda maaragtay, caloolahooda waaweyn, tuugada dhasho xaaraanta oo qurunka, waxay rabaan ha ahaadaan, ciday doonaan iyo qabiilkay doonaan ha kasoo jeedaan, laakiin waa xaaraan qadcan weeye ayagoo dhan. Xaaraanba xalaalba laguma dhalinba, waayo haddii xalaal lagu dhalay mataqaa mustaqbalkeena iyo masiirkeena ay ka fikri lahaayeen. Mustaqbalkeena iyo masiirkeena waxa mustaqbal maxaa Cali 30 sanaa ku dhadhawaa hadday kartaan. Wallaahi weligay dowlad ma arkin, dowladda keliya maanta intaan mataqaana maanta aan shansanayno islahayn mataqaana maanta dowlad fiican baa idin dhalatay, saas iyo safaha ugu dhegan yihin. Farmaajo fadhoof ha yidhaahdo, baxa waxaa rabtiina sameeya ha yidhaahdo. Hay ciidan maanta ku filan buu haystaa, awood buu haystaa. Xitaa waxaan rabi lahaa aniga ambu awood nimanka in lagu maquuqiyaba, in la qaqabtaba, iyaga dhan waa wada dambiila, criminal waayo. Maxkamadda ha la geeyo ayagoo dhan, ha la qaqabto. Maxay noo sheegaan? Afar ninama guumaysan karta, Maxamed Caliyow.
Masiirka ummadda Soomaaliya.
Alla ya cizag, dhiigga waa kugu aqaanaa.
Tobankaas malyan.
Ha, waxaan ku weydiiyey.
Dhowr iyo tobankaas malyan, Maxamed Caliyow, hee walaal.
Ina hooyo, horta nimankii waxbaa ku dhacay. Ninkii niman bala ayaa helay nimankii lacagta. Horta Imaaraadkii waa la cayriyey. Dalka lacag lama soo gelin karo. Waddanka adiga aad ku nooshahay haddaan caawa usoo duulayo in yar oo aan wato oo pocket ka xayray Shariif.
Waa midda la rabo. Maxamed Cabdulla xaq baa u hiiliyey. Maxamed Cabdulla wuu soo noqonayaa. Madaxweynaha daacadda oo dhabtoo imaanaya wey, ma fahamta? Waa daacad ninka. Hadduu daacadii waxba kama beentii baa la gadoontay, ayaan dhawatoodii baa loo wax lagu daraayo ma jirto. Haddaan ma u baahana inay dhacdaba ka inay kasoo horumartaan xitaa jecelna waqtigeeda.
Ma madaxweynaha wuxuu yidhi way ka soo hormaraysaa. Madaxweynuhu waa ka soo hormaraysaa
Hadday Imaaraadka xuma gaajada haystaan, gaajada gelinba lacag wax la yidhaahdo oo laisku dooranayo maba jirtaba.
Lacag Imaaraad ka timid waa waras.
Xaaraan wey, xaaraan, xaaraan.
Lacag Imaaraad ka timid waa waras.
Qurun weeye, qurun. Maxaa Cali, midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay in walaalkay waxaan kuu sheegayaa, Axmed Madoobe annaga nooma talinayo. Horta reer Gada haddaan nahay, lugta yuu soo saaray. Lugta ha goostaan, Gada ha goostaan. Inta Mareexaan sida uu degan yahay waa inay go'daa, waa inay go'daa, waa inay Kismaayo ka go'daa, ma fahamtay? Annaga waan isku tashanay, mataqaana.
Ee, Kismaayaan leenahay. Ee, Kismaayaan leenahay.
Ma hooyadii baa iskale? Ma aabihii baa iskale? Gado yaa ura Gado dad baa iskale, dadkii lahaa baana u tashtay. Ma fahamtay?
Ee Kismaayo Annagaa iskale Kismaayo.
Axmed Madoobna lugta ma soo dhigi karo. Mareexaanka xunoo daba dhilifka oo Axmed Madoobe tooga ka gelayana dee ha fuula. Maxamed Madoobe ha ku haysta Kismaayo, laakiin Gado dad baa u dhashay oo u tashanayo.
Kismaayo annagaa iskale, hooyo. Ina hooyo.
Dadka dhahayo Jubbaland maba u baahninba annaga.
Ina hooyo. Aad baan ku salaamaya, aad baan.
Maalin walba shacabkeena iyo dadkeeni baa mataqaana Kenya xasuuqaysa. Markaasuu leeyahay anigu Jubbaland baan taliyahay, madaxweynaan ahay. Dadkeenana maalin walba saasa beydkooda xitaa loo qaadanaya. Aya Walaal, waa ku salaamaya.
Ina hooyo. Aya, ina hooyo, dhiigga kuu kacay. Kismaayo waa annagaa iskale, Kismaayo waa annagaa iskale.
Wallaahi waa xanaaqsana, Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isdaji, isdaji, galaas biyo qabo cab. Insha Allah waa ku soo wacaya.
Dadkaas lagu Kenyaatiga xunka dhibaatada lagu oo dadkeena maalin walba uu xasuuqayo.
Waa ku soo wacaya, insha Allah. Insha Allah, waa ku soo wacaya. Maasha Allah, aad baan ku salaamaya.
Ayo walaal.
Haya hooyo, haya. Gabadha walaashay weeye, abarirtay baa dhashay. Dhiigga annagu waa naga go-an yahay. Annagu ma qosolno, dad qoslo iyo waxaa shaqo kumalin. Annagu xaqdarrada ma taageerno, qoys ahaan xaqdarro ma taageerno. Waxaynu taageernaa xaqa. Cidna kama baqano. Indhaha iyaga haddii mudac mudac bir aan la gelinayna, wallahi ma gaban, kama gabano wallahi inaana berdi sheegin. Waata walaashiisa u hadlayso, nacnac ma jirto. Laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliya, Kismaayadaba annagaa iska leho. Waxaa nimankaa dalka jooga dalka ma lahane, dalkaba annagaa iska lehe. Aamino Subagloy, lambarku meeshuu ku qoran yahay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Maxaa Caliyow.
Wacalaykum asalaam. Xaggeed naga soo wacaysaa, walaal?
Maxaa Cali, waa Jamaal Suuri wey, Jamaal Suuri, Jamaal Suuri.
Guddoomiye Jamaal, soo dhawow. Malihii dalkaad joogta hadda?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Central Africa, Central African kuu joogaa. Aad baan kuu salaamaya adigiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed intooda barnaamijka dhegaysanaysa oo hadda ku jirta iyo inta dib u dhegaysan doontaba. Soomaali oo dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga wax lagu tilmaami maayo, halgamaa weyn baa ta. Jamaal Suuri, soo dhawow. Waad arkaysaa xaalka meeshuu maraya. Nimankaan ka harsan weyne, nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee farqaha dhagaxa ku shubtay ee maalin lagu dari maayo, uma wallaahi maalin lagu dari maayo warqadaha dirayay, haddana maanta waxay leeyihiin ma diyaarsanin kadib markii lacag. Okay, I'm coming, I'm coming.
Horta
Ma diyaarsan.
ma i maqlaysaa? Horta aad ma la ii maqlaya? Codkayga si fiican ma loo maqlaya?
Ha, aad iyo aad.
Waxa weeye horta Ilaahay baa mahad iskale, Rabbi subxaanahu watacaala. Horta waxay ahayd.